بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. Cashirkan cashirkii 31aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka kariimka ah. 11 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa min suurati annisaa. Aayadda 11aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu nisa kamida. Suuratu nisaa suuraddii afraad. Qur-aanka marka suuradihiisa ay ka kooban yihiin 114 suuradood, tirsigana laga bilaabo suuratu alfaatixa laguna dhameeya suuratu nnaas, suuratu nisaa suuraddii afraad bay noqonaysaa. Suuratu alfaatixa waalbaqara wa aali cimraan saddexdaasaa ka horreysay, waa suuraddii afraad. Suuraddan waxay ku magacaaban tahay suurat annisaa. Lafdigaas kelimatu nisaa 20 goor baa suuraddan gudaheeda taqriiban ayuu kusoo noqnoqonayaa. Kolka magacaasaa lagu magacaabay. Waxay si gaara uga hadashaa qadaaya annisaa, arrimaha dumarka taabanaya, hadday guur yihiin iyo hadday dhaxal yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo hadday wilaayo tahay iyo cadli labada laysla qaba loo sameeya hadday tahay, si gaara ayay suuraddan waxay u taataabatay arrimaha ku saabsan haweenka. Suuratu nisaa. Suuratu nisaa waa suura madaniya, waxa ay kamid tahay suuradihii soo degay markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka haajiray Maka almukarama una haajiray Madiina almunawara. Cimrigiisii barakada badnaa 10kii sane ee u dambeysay ee uu ku noolaa Madiina almunawara suuradihii soo degay ayay kamid tahay. Waana suuradahaas ilaa 28 suuradood wey. Markaa suuradaha madanigaa waxa ay aada ugu takhasusaan oy ka hadlaan furuucu shariica, wixii aan tawxiid ahayn ayay u badan yihiin. Marmarna waa dhacdaa inay qadaaya tawxiid suuradaha madaniga ka hadlaan, sida suuradaha makiga aba ay ugu badan yihiin inta badan inay qadaaya tawxiid ka hadlaan, maa yatacallaqu billahi caza wajalla aw birasuul aw bilqur'aan aw bilxayaati alaakhira ay u badan yihiin. Wa fii nafsi alwaqti arrimo kalena waa dhici karta inay taabtaan. Kolkaas suurata nisa waxaad ka eegi doontaa siday furuucu shariicati uga hadasho.
Waa suura madaniya wa aayaatuha 176 aayadood wahiya suuratu nisa, iyadoo bilaabatay waatana abda-u haadihi suura, suuraddan suurata nisa waxaan ku bilaabayaa bismillah, ilaaha weyne waaxidkaa magaciisa qiimiga badan cuskiinadiisaan ku bilaabay. Arrihii allihii arraxmaan naxariis guud oo addoomaha wada gaarta naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneedna waa naxariistaa, oo waxaa soo arooray qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala wa kaana bilmu'miniina raxiima. Kolkaa kalimatu raxiim naxariis gaar ahaaneed oo inta ilaah adduunka ku rumaysay ee ku raacday oo ugu naxariista waa leeyahay, mid guud oo uunkiisa wada gaartayna waa leeyahay, magiciisuna allah la yidhaah. Cuskiina aan cuskaday magaca ayaan ku bilaabay suurata annisaa. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Yaa ayuha annaas, dadow idaylka naas markii la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuuna lama oran, qoladii kalena looma yeedhin, bashar idaylkiibaa eebba la hadlayo. Waxaa hadlayaa waa eebba caza wajal, wuxuu la hadlayaana waa bashar idaylkii, nafloo dhan baa lala hadlaya. Waxaa lagula hadlayaana waxa wey allaha abuuray ee leh ee maamula inay ka baqaan. Baqdintu laba daraf bay ka koobtaa: ibtithaalu lawaamiri, waxii laysfaray oo la farmo, waxii layska reebay oo laga haro. Labadaa markii la isu geeyo ayaa taqwo la yidhaah. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuhannaas, dadow sidaad u dhan tahay, itaquu waxaad ka cabsataan rabbakum, allaha idin abuuray. Kelimatu rabbi taxtamil calaa halaathati macaan, bimacna alkhaaliq waalmaalik waalmudabbir. Rabbi haddaad maqashid waa axadka wax uumay ee wax hanta waxna maamulow. Kolkaas saddexdaba lalamara isagay u gaar tahay. Ittaquu waxaad dadow ka baqdaan dhammaantiin rabbakum, allaha idin abuuray ee idin leh ee idin maamula. Markaasaa si gaara basharkii loo tilmaamay: aladii allaha khalaqakum haddaad dad tihiin idin abuuray, min nafsin naf xaggeed idinka abuuray, waaxidatin mida, Aadam wey calayhi salaam, abulbashar, isagaa laga beermay. Naftaa keliyeeta ayaa saaad u dhan tihiin laydinka abuuray. Haddana sida basharka laysugu xidhaya arag, oo basharka oo dhan odagaa Aadama ayay ka beermeen. Idan waa walaalow, kullukum liaadam baa rasuulkana nagu yidhi, wa Aadam min turaab. Saad u dhan tihiin ee bashara odaga Aadam aad gashaan, isna caraa laga abuuray. Hadday timaada kala sarrayn waa taqwa. Ina akramakum cinda allaahi atqaakum, ka alla agti idinku cabsi badan ayaa idinku qiimi weyn. Waa marka tafaadul iyo loo baahdo, wa ilaa meeshaasaa la galaa. Annaasu sawaasiya ka asnaani ilmisht, dadku way isku mid, shanla ilkaheed buu lamid yahay. Aadam bay wada galaan, isna caraa laga abuuray. Aladii allaha khalaqakum idin abuuray, min nafsin idinka abuuray, waaxidatin mid keliyataa, wa khalaqa dabadeedna uumay, minhaa naftii xaggeeda, zawjaha nooceedii kale ka abuuray. Zawj labada shay ee isla siman ee islaasimtaa la yidhaah, sida labada kabood oo kale. Idan dadkii labadaasuu ka koobmaa, nin keliyeeta wax kuma yaal, naag keliyeeta wax kuma taal. Kolkaa noocii kale uu ka abuuray. Kolka Aadam la abuuray, Xaawana Aadam laga abuuray, ayaa wabasa alla baahiyey minhuma Xaawiya Aadam xaggooda intii kale rijaalan rag kathiiran fara badan iyo wa nisaa'an haween kathiiratan fara badan ayaa eebba labadoodii ka baahiyey. Saasaa markaa loo wada dhashee la isugu xiran yahay oo walaalo loo yahay. Wattaqullah, alla ka baqa, aladii allaha aatasaa'aluuna isku tuugtaan bihi billah. Mar labaad ilaah waxaad uga baqaysaan isagaa isku baridaan oo as'aluka billah ilaa actaytanii kada, ilaah baan kugu dhaariyey. Kolkaad qof dabac ka rabtid, ilaah baan kugu dhaariyey ama ilaah wejigii wax igu sii, labadaba waa la yidhaah. Ilaahaad isku tuugtaan ka cabsada. Walarxaam, qaraabanimada idinka dhaxaysana inaad goysaan ka cabsada. Haddii qaraabadii la gooyo waa la cadaab mudanaya.
Wasadaqa allahu fii qawlihi fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah faasamahum waacma absaarahum. In allaha kaana calaykum raqiiban. Haddii awaamir badan laba goor taqwadii ay soo noqotay, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum waataquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam, ayaa awaamirta eebe lagu tusay inay ka duwan tahay waxyaalaha makhluuqu isfaro, oo haddii makhluuq wax isfaro waxa hala yeelo iyo waxa ayaan la yeelin, laga yaabo wixii inaad yeeshay iyo inaadan yeelin inaad dhuuman kartid, qiiq isku qarin kartid, laakiin awaamirta eebe may. In allaha kaana calaykum raqiiba, waa laydin ilaalinaya. Bal wixii laydin faray inaad faroontaan, wixii laydinka reebay ka hartaan iyo in kale, haddana raqaabad baa idin dul fuusha, waa laydin arkaa, malaa'ig baa korkiina fuusha, jirkiinaa laga hadlinaya, ilaah baa idin arkaya naftiisa. Wasadaqa allahu fii qawlihi walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunaa calaykum shuhuudan. Kolkaa riqaabadu waa badanta, kormeerayaal badan baa jira, ilaah baa idin eegaya, malaa'ig la idiin diray ayaa jirta. Ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Nabigii baa shaahid noqonaya, gacmihii baa shaahid noqonaya. Yawma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bimaa kaanuu yacmaluun. Dhulkii baa ku jira shahaadada, wixii aada samaysay xun iyo sanba aada ku dul samaysay. Yawmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Marka awaamirta eebe iyo tacaaliimtuu idin faray iyo wuxuu idiin jideeyey waa laydinku kormeeraya. Yaa ayuhannaas, dada widaylka, itaquu rabbakum, rabbigiin ka cabsada, aladii rabbiga khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf xaggeed idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin mid keliyeeta, qudro badana, naf keliyeeta ayuu uunka intaa tiro leeg ee baaxad iyo ballaar leh ayuu ka abuuray. Wa khalaqa eebba waa uu uumay, minha min annafsi zawjaha, noocii kaley u baahnayd ayuu ka abuuray. Wa basa dabadeed buu baahiyey, minhumaa labadii nif xaggooda wuxuu ka baahiyey rijaalan kasiiran rag fara badan, wa nisaa'an kasiira naago badan. Wattaqullah, ilaah ka cabsada, aladii ilaaha aatasaa'aluuna isku tuugtaan bihi allaha, walarxaam qaraabanimo inaad goysaan ka cabsada. Haddaad yeeshaan iyo haddaydaan yeelin ku talagala. In allaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaa hadeerna yahay dibna uu ahaanaya calaa sabiili listimraar si joogtaa calaykum idinka korkiina raqiiban alla idin ilaalinaya in wixii laydin faray aada yeesheen iyo inaydan yeelin. Waatulyataama amwaala, agoontii baa markaa loo gudbay. Agoonta waxa weeye marka aabbahaa dhintay oo carruurtuu ka dhintay adu weyn tahay, ama walaalkaa dhintay, ama wiilkaagii dhintay, ama in adeerkaa dhintay, axadaad adiga u xigtid markuu dhinto ilmihiisii gacantaaday gelayaan. Waajib bay kugu tahay ilmaha inaad gacanta qabatid, maamuushid, hagaajisid, laakiin cadaalad baad ku maamulaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa-aatulyataama, agoontii siiya, amwaalahum xoolahooda. Kalimatlyataama biictibaari maa kaan wey, wa ilaa intuu yatiim yahay loo dhiibi maayo. Yatiim marka la tacriifiyo waxa wey axadaan qaan gaarin, waalidkiina dhintay wey. Idan kolkaa loo dhiibi maaye, waa iman doontaa goorta loo dhiibayo. Weliba imtixaan baa laga qaadaya, isla darsigay ku jirtaa agoonta xoolaheedii ha u dhiibina ilaa xataa balagu nikaax ay ka qaangaaraan. Weliba fa in aanastum minhum rushdan, imtixaan baa laga qaadaya tasarufka maaligaa. Inta 100 riyaal loo dhiibo yaa laleeyahay orod moos iyo sonkor iyo saliid iyo cambi iyo cinab soo gal. Markuu keeno suuqa intay ka joogeen hadduu kusoo iibiyey waa loo dhiibaya, hadduusan sixru suuqii wax kusoo gadin xijrigii baa dib loogu celinaya, waxma uusan garan. Kolka alyataama biictibaari maa kaan, awel buu agoon ahaa, laakiin markaan wax loo dhiibayo agoonnimo ka bax, intuu qaan gaaray imtixaan laga qaaday ayaa la ogaaday inuu si wacan wax u maamulayo, agaasinkiisu fiican yahay, suuqa uu la socdo. Wa aatulyataama, agoonta waxaad siisaan markay qaan gaaraan oy u habboonaadaan, amwaalahum xoolahoodii siiya inta gacanta lagu hayo. Walaa tatabadalu, awliyadii Iyo wasiyada lala hadlaya. Awliye waxaa la yidhaah dadka agoonka u weli alla baday ee axadkaan dhintay u xiga. Haddii kale wasi kii dhintay hadduu dardaarmay ee ilmaha dhalay oo uu yidhi ilmahayga waxaan ku ogahay hebel, wasi baa la yidhaah. Labadaa midna haddii la waayo qayim, wixii meeshaa joogoo mas-uula ee xukunka haya ayaa qof u cayinaya, qayim baa la yidhaah. Dawladdaa u joojisay agoontaa waxeeda inuu ka warqabo oo ilaaliyo. Kolka ama weli alla baday oo kii dhintay u xiga, ama wasi kii dhintay uu dardaarmay, ama qayim ay dawladdu u joojisay, saddexdaa waxaa lala hadlayo wey ee laleeyahay waaatulyataama, agoonta siiya, amwaalahum, xoolahoodaad gacanta ku hayseen. Walaa tatabedelu, ha bedel qaadanina, alkhabiisa, neefka xun ee idinka leedihiin, biatayibi, neefka fiican ee agoontu leeyihiin, oo iyaga iska kaa dhicin kari maayaan, carruur yar yar wey. Kolka inaad neef xataa u leexiso, adnaad mid goola ka gadato, ama mid caano yaroo magaana aada u leexiso, mid baxday oo caano badan aad ka qaadato, ha yeelin sidaas. Walaa tatabedelu, ha bedelanina, alkhabiisa, neefka xun ee dhurwaadilka ah ee min amwaalikum, idinka awliyada ama awsiyada ama qayimiinta kamida, bitayibi, neef fiican, min amwaalihim, xoolahooda kamida, bedel ha samaynina. Amaa haddii xujo laga dhigto wixii way isku jiraan, dabadeed waxa dabka la saaran waxooda uu noqdo lama ogola. Walaa taakuluu, ha cunina, amwaalahum, agoonta xoolaheeda, ilaa amwaalikum, iyadoo xoolihiinii lagu daray. Waxanagii baa isku jira intaad tiri ahayd neefka la qalanayo ama la gadanayo ama suuqa la geynayo inuu noqdo neefkoodii, kuwaagana aad dib u dhigato ood ku mara dhaariso, taasna lama ogola. Waa iman doonaa adiga laba xaalad baad leedahay, wasiga ama weliga ama qayimka. Haddaad qof ladanoo waxaysto tahay, sadaqadaada majaan ka dhig, khadamaadkaaga aada adoonta agoonta u adeegayso majaan baad ka dhigi. Haddaad fara madowdahayna si naxariis leh baad ujra yawmiya uga qaadanaysa. Waa iman doontaa. Inahu, cunid agoon xoolaheed la cuno, kaana wuxuu noqday xuuban, dembi kabiiran weyn, oo waa iman doonaa isla darsiga. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama. Aayadda hore waxay ka hadlaysay guud ahaan agoon, aayaddan waxay ka hadlaysaa gabdhaa jiraad weli u tahay, adeerkaabaa ka dhintay, kolkaa guurna waa kuu qabanayaa, sharciyan waad guursan kartaa, welina waad u tahay. Mushrikiinta markay gabdhaha way cadaadin jireen, labay midbadi jireen. Gabar qurux badan oo qiimi badan hadday tahay waa guursan jireen, hadday guursadaanna waa qof miskiina, isagaana gacanta ku haya, ma xaq marin jirin. Oo gabdhaha la qiimiga meher iyo sida loo dhaqiyo masaariifta la siiyo iyo meesha la geeyaa ma ayan geyn jirin. Waa markay qof qiimi la tahay. Kolkayan qiimi lahayna culaas intii la kor saaro ayaa waxaa lagu kalifayaa hantidii aabbaheed ka dhintay inay ka baxdo, lafaheeda furato oy meeshii ka baxdo. Saanaa la yeeli jiray. Marka sidaa ma yeeli karaysid ee haddaad gabadhii welina u tahay in adeerkaa ka dhintay ama adeerkaa ka dhintood guursan kartid, inaad guursatid oo sida naagaha kale aada u dhaqdid xaq baad u leedahay. Haddaadan yeeli karinna waxba ha guursanin, dibadaada naaga ka doono, iyagana sideeda u dhaq. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wain khiftum, haddaad cabsateen, ayuha alawliyaa waalawsiyaa, qoladiinii loo dardaarmay amaba weliga u ahay, anlaa tuqsituu, inaydan garsoorin, filyataama, gabdhihii agoonta ahayd weliga u ahaydeen, inaadan fii xuquuqihina ku garsoorin, oo inta naagtaad ka soo guursatay reer dhaqan ee aabba leh ee hooye leh ee walaalaheed looga baqaayo sida loo dhaqa si lamida inaad u dhaqda haddaad ka cabsatay, fankixuu, guursada, iska badaaya iyaga, maa waxa taaba wanaagsanaaday, lakum, idinka idiin wanaagsanaaday, min annisaa, haweena, mathnaa, laba guursada, wa thulaatha, saddex guursada, wa rubaaca, afar guursada. Fa in khiftum, haddaadka ka cabsataan, anlaa ta'diluu, inaydaan naagihii u garsoorin, fawaaxidatan, mid keliyata guursada, aw maa ku kaaftooma, malakaday hanatay, aymaanukum, gacmayaalkiina.
Daalika arrinkaas ayaa adnaa u dhowaan badan anlaa tacuuluu inaydan xadgudbin oydan jawr samayn. Ayadan guurka markay ka hadashay, fankixuu maa taaba lakum min annisaa, shareecada cadaaladeeda iyo wanaageeda inayan qofna daqdi iyo culaab saarayn, waxaa la yidhi maa taaba lakum min annisaa. Adigu hadday midba kula wanaagsan tahay, mid labaad ayan kula wanaagsanayn, iska haysa midaas. Laba hadday kula wanaagsan tahay, maa taaba lakum, adigay ninka ayaa wax guursan lahaa baa lagu khiyaar geliyey. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa, laba guurso, saddex guurso, afar guurso, noocaad rabtaad guursan. Laakiin markaad ogaatid intaad isbiyo dhiijisay, daciif baad noqotay, miskiina aan dadnimo ku filan lahayn, damiirna lahayn, caqlina lahayn, cilmi fiican lahayn, mid iska agjoog. Kolka al aslu atacadud. Maxaa jira guurkiiba waxaa laga bilaabay masna, laba in la guursado wey, saddex la guursado wey, afar la guursado wey. Haddaad says ogaatay inaadan dhaqi karin intaad cadaab mudan lahayd, mid iska agjoog. Kolka middu liducafaa, dadkan waxba ahayn ayaa mid ku ekaanaya. Midiiba hadduu xamili waayana addoon ha iska raadsado. Laakiin asalku waa tacadudka, in naagihii la badsado wey, waa sunna min sunani rasuulillah. Kolka walghariib gacan cadaawaa la galay, kiristaankii baa la waafaqay. Kiristaanku Nebiyullaahi Ciise ayay hafraan oo nabi u ahayo daba socdaan. Ciise wax ma guursanin, hooyadiina lama guursanin. Adiguse haddaad Nebi Maxamed rumaysan tahay, 9 buu ka dhintay. Kolka ma Ciisaad ku dayanaysaa mase Maxamed? Nabiyullaahi Maxamed baad ku dayanaysaa. Kolkaa tacadudka iyo in naaga badan la guursado ayaa aslu shareecati almuxamadiya. Amaa qusaxbalaadka ay sameeyeen qoladan qawaaniniinta la yidhi, waxaa caddaatay inaan cadliba jirin. Walan tastadiicu an tacdiluu baa soo aroortay. Kolkaa mid ha la guursado adiga marka walan tastadiicuu an tacdiluu, tafsiirka ayadaa meel baa looga dhacay. Alla wuxuu ka hadlayaa laabta wey. Waa run, laabtii lama simi karo. Qalbiga adiga ma hanatid. Alqalbu bayna isbicayn min asaabici araxmaan. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii badnaa dharka markuu u qaybiyo, dhuunigana u qaybiyo, midna uu habeenkeeda la baryo, ilaah buu baryi jiray: allaahumma haadaa qasamii fiima amliku walaa tu'aakhidnii fiima anta tamlikuhu walaa amlik. Qalbiguu sheegayo. Marka haddii qalbiga qof iska jecel yahay, carruurtaadaad ba kala jeclaan karta. Jacaylkan adiga kaama dhalanin, iyagu ka dhashay. Qofka fiican waa la jeclaanaya dabeeciyan wey, xataa haddaan wax kaa gelin, waxa qurxan, waxa fiican, dabeeca albashariya. Kolka ilmahaad dhashay ka baarigaa, xilkaska ah, waxgaradka ah waad ka jeceshahay. Dawdarka indhaha faraha kaa gelinayo, adaana labadii wada dhalay. Haweenkiina waa sida. Idan waxaan la awoodi karin almaylu lqalbiyu, qalbiga qofka fiican ee baari ah ee madax nugul ee agaasimo waa jeclaanaya. Ama walan tastadiicuu an tacdiluu, nafaqadii iyo kiswada waa la simi karaa. Adoon weligaa laba naagoodba guursan, seed ka ogaatay inaadan xamili karin? Horta laba ka bilow, saddex ku xiji, afar ku xiji. Tuug meel ha waayo, marka wax dhilowda ha la waayo, suuqa wax tagana ha la waayo. Cadaala alijtimaaciya, markii nin la arkaba naag uu la kayr noqdo, kuwii kale see la yeelayo? Naag walba xaq waxay u leedahay inay yeesho nin agaasima oo guri geeya oo biiloo dhaqaaleeya. Kolka mid baad meel la gashay, kuwii kale see la yeelayo? Suuqay kusoo fakanayaan, intii kale minjaxaabinayaan, iyagoo dhilooyin iyo mufsidiina. Ilaah qismadiina waxay noqotay mar walba ragga iyo haweenka, haweenka badan. Afar afar haddii la guursado dhila la arki maayo. Marka jaaniska inagaa samaynay afar afar in la guursado. Ama dhaqan xumiya waxaa markay timaada cadaaladda islaamka, gabadhii awood bay siisay xuquuqdeedii, maharkii, masruufkii, marashadii, minankii, mucaamalkii macruufka. Hadday weydo, iyadaa nikaaxii fasakhay kolkay xaqeydii wey. Adigana marka gabadha lagugu daray ka lula laguma dhihin imsaakun bimacruufin aw tasriixun bixisaan. Labadana lagugu guuriyey, ama gabadhii wanaag ku dhaq ama wanaag ku da, labadaa lagugu guuriyey. Kolka waxaa la galay gacan cadaawaa la galay.
Muslimiintii baa gaaladii daba socota. Kolka la yaabid male ninka inuu hal naaga qabo toddobana saaxiib la noqdo lama diidayo. Markaan saaxiib la noqonayo afar maan guursado, baaqigana ammaan isiiya maan iraaho, anigana hanqaltaagga ha iga dhamaado inaan gabadhii meel martaaba fiiriyo. Afar baan qabaa, anna yaan la ii muhanin, anna yaanan muhanin, aniga afar ha guursado, kana afar ha guursado, kana afar ha guursado. Ha laga kaca fadhiga. Weliba dadkeenaan qurbaha ku nool kuma jirno, maba heli karna naag. Kolkaa mid midii ficleed waa dhamaysay. Wa aatu nisaa, dabadeed haweenkii siiya saduqaatihinna meherkooda siiya nixlatan, waajib eeba u qadaray wey. Kolka markaad meherkii siisid, fa in tibna hadday gabdhuhu wanaagsanaadaan, raalli noqdaan, lakum idinka raggaa can shay-in wax minhu sadaaqii kamida nafsan, naftoodu hadday raalli ku noqoto, adoon jilbaha kaakaynin oon jiriin xoogin, hadday tiraa meherkii waa kuu cafinaya ama qaarkii xalaal iyo nabad wey, fakuluuhu cuna hanii'an isagoo bogid le oo lagugu bogaayo, mari'an hunguri marlow. Waatuu siiya alyataama agoonta amwaalahum xoolahooda, walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina alkhabiisa neefkaad leedihiinee xun bitayibi ka fiicanee agoontu leedahay, walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum xoolahooda ilaa amwaalikum isagoo kuwiinii lagu daray. Inahu cunidda agoonta xoolaheeda la cuno kaana wuxuu noqday xuuban dembi kabiiran weyn. Wa in khiftum haddaad cabsataan anlaa tuqsituu inaydaan u garsoorin filyataama gabdhaha agoomadeed guursateen, fankixuu waxaad guursataan maa taaba waxa idiin fiican lakum idinka min annisaa haween kamida, mathna saddex guurs laba guursada, wa thulaatha saddex guursada, wa rubaaca afar guursada, walaa tasiiduu calaa daalika afar waxa ku darina. Fa in khiftum haddaad cabsataan se goortaad guursatay yaad saragtay adiga oo labadii ku filaan la, in khiftum haddaad cabsatay anlaa tacdiluu inaydan garsoorin haddaad ka cabsataan, fawaaxidatan inkaxuu waaxidatan mid kaliyeeta guursada, aw maa ku kaaftooma ducafaatihin dad ma ihidin malakaday hanatay aymaanukum gacmayaalkiina, daalika arrinka ayaa adnaa u dhowaan badan anlaa tacuuluu inaydan jawr falin. Waatu nisa haweenka dabadeed siiya saduqaatihinna meherkooda nixlatan isagoo waajib eebba idin dul saaraya. Taas ina dayma gaaray leedahay. Ninka markuu guursanayo Soomaali yahay naag, wuxuu ogol yahoo raalli yahay inuu gabadha aabaheed iyo adeerkeed iyo abtigeed iyo eedadeed iyo habaryarteed wax siiyo, iyada meherkeeda inuu siiyo lama ogol. Leeh iyadaa horta la siinaya oo xaqeedii iskale oo lagu tamatucay oo jirkeedii wax loo dhimay qoladan qaraabow. Kolkaa markaa yardaha iyo geela aabba la siinayo, horta bal gabadha meherkeedii hala siiyo. Nixlatan fa in tibna hadday raalli noqdaan lakum idinka can shayin shay xaggi minhu kamida sadaaqa nafsan naftoodu hadday raalli ka tahay, fakuluuhu cuna hanii'an isagoo bogidlo laydinku bogayo oon wax dhibaato ah ku jirin, mari'an hunguri marlow. Walaa tu'tu sufahaa, kolka dadkii maalhallayska ah fataaladii waxba loo dhiibi maayo, waa la masruufaya. Qaala tacaala eeba wuxuu yidhi walaa tu'tuu hasiinina asufahaa duflaalada. Safiih waxa wey qofka caqliga iyo cilmiga labadaba ku yar yihiin, walaa yaxsin atasaruf fi lmaal, maalkiibuu halaynaya. Walaa tu'tuu hasiinina asufahaa fataalada maalka luminaya amwaalakum xoolihii iyaga ay lahaayeen idinkanaad odayaasha ka ahaydeen hasiinina. Oo kolka maal mar la arkaaba waa inuu ku jiro qofka rashiidkaa gacantiisa, allatii amwaasha jacala allahu eebba uu yeelay lakum idinka bani aadamkaa qiyaaman yuu ilaah idinka yeelay oo nolol maal la-aaneed ma jirto. Qiyaamka waxa wey waxaan maalka la yidhaah waa nolosha adduunka lagu nool yahay lafdhabarteedii wey. Kolkaa maal la-aan bayan naf iyo nolol midna joogsanayn. Kolkaa maalkii idinka noloshiina u lafdhabarta ah ee ilaah uu idinka yeelay mid idin toosiya, jacala allaahu lakum qiyaaman noloshiinii mid toosiya uu ka yeelay, duflaal ha u dhiibina, dab uu ku shubaya, waa la cayroobaya, wax la qaadaa la waayayo. Kolkaa waxgaradka maalka hayo iyagana masruuf baa la siinaya. Warsuquuhum duflaaladii masruufa fiiha fi lamwaal, minhaa min alamwaal lama dhihi, Fiiha waxaa loo leeyahay waxaa wey maalka waa in tijaaro la geliyo si uu ku kordha lagu sameeyo warshad iyo maal iyo waxaasaa la gelinaya, ribxa laga biilaya. Laakiin minha haddii la yidhahdo maalkii haya kana biila, cuntuu ku dhamaynayo, kolkaana qool buu ku qaadanaya, waa ku dilaya. Kolka maalkii tijaaro geli oo numuu ku samee, isna ribixa cunsi, raasumaalkana baaqi ha noqdo. Waksuuhum arad bixiya, waquuluu lahum. Markaa nin la boobay oo xurriyadiisii la qaaday yuusan iska dhigin duuflaalka madaxa u salax, bele kugu dhacday adaan wax ku biirbiirinaya, waxna kuu baxnaaninaya, maalkaaga waad baabi'in. Xoogaa u xirma qabooji, qanci, war macaan u sheeg. Waquuluu lahum waxaad u tidhaahdaan qawlan hadal macruufan wanaagsan. Agoonkii waa kan oo tabargaloo gaamuray. Wabtaluu jiraba alyataama agoonta xataa idaa balaguu markay gaaraan annikaaxa gur waktigii waa biyo duuliyeen, imtixaanka qaada. Fa in aanastum haddaad dareentaan minhum agoonta rushdan toosnaan, oy waxooda hanan karaan, waxna gadan karaan, waxna beecsan karaan, waxna ijaaran karaan, noloshiiyo meeshay ku nool yihiin, beerey hadday yihiin abuurka iyo beerfalka hadday garan karaan, shaqaalaha la heshiin karaan, hadday xoolaha nool tahay ceel iyo carshin, hadday xoolihii agaasimi karaan, fadfacuu dhiiba ilayhim agoonta. Waquuluu lahum waxaad u tidhaahdaan qawlan hadal macruufan wanaagsan. Agoonkii waa kan oo tabargaloo gaamuray. Wabtaluu jiraba alyataama agoonta xataa idaa balaguu markay gaaraan annikaaxa gur waktigii waa biyo duuliyeen, imtixaanka qaada. Fa in aanastum haddaad dareentaan minhum agoonta rushdan toosnaan, oy waxooda hanan karaan, waxna gadan karaan, waxna beecsan karaan, waxna ijaaran karaan, noloshiiyo meeshay ku nool yihiin, beerey hadday yihiin abuurka iyo beerfalka hadday garan karaan, shaqaalaha la heshiin karaan, hadday xoolaha nool tahay ceel iyo carshin, hadday xoolihii agaasimi karaan, fadfacuu dhiiba ilayhim agoonta amwaalahum xoolahoodii u dhiiba. Walaa taakuluuha haddaad tihiin weliyadii ha cunin agoonta xoolaheeda israafan xad. Ee waman ruuxa kaana ahaaday haniyan hodan maal qabeen wey, agoon buu gacanta ku hayaa, falyastacfif ka ha is ilaaliyo, yuusan agoonta waxeeda u dhowaan, khadamaadka iyo maslaxadu agoonta u hayana majaan ha ka dhigo. Waman ruuxa kaana ahaaday faqiiran sabool falyaakul ha cuno bilmacruuf, si aan tacadi ku jirin ha u cuno. Fa idaa dafactum haddaad dhiibtaan ilayhim agoonta amwaalahum xoolahooda, meel madow iyo mugdi ha ku siinin, ahlu xalli waalcaqdi odayaal u yeer, agoonkan aan gacanta ku hayay waa uu tabargalay, imtixaan baan ka qaaday, wixiise waa ku filan yahay, maantaan ku wareejinayaa, markhaati ka noqda. Faashiduu markhaati geliya calayhim korkooda. Kolka taasi waxaa ku dhammaanaysa muranka iyo wixii muuqanayey iyo hadhow inuu wax kaa sheego. Wakafaa billaahi allah ku filan xasiiban ilaa xisaaba, oo qof walba xunyasan wuxuu sameeyey ilaalin la ilaaliyo allah ku filan. Walaa tu'tuu ha siinina assufahaaa kabaca diyaardaasha fataalada maalka quba musrifiinta amwaalakum xoolihiinii ha siinina, allatii maalyaalka jacala allaahu eebba uu yeelay lakum idinka qiyaaman toosin, noloshiinii bay toosinayaan. Warsuquuhum cunto siiya sufahada fiihaa fi lamwaal ribixa ka siiya, waksuhum arad bixiya. Waquuluu waxaad tidhahdaan lahum iyaga qawlan hadal macruufan wacan. Wabtaluu jiraba alyataama agoonta jiraba xataa idaa balaguu agoontu hadday gaaraan annikaaxa guur waqtigii imtixaanka qaada. Ee fa in aanastum haddaad dareentaan minhum agoontii rushdan toosnaan inay maalka hagaajinayaan haddaad ka dareentaan, fadfacuu dhiiba ilayhim agoonta amwaalahum xoolahooda u dhiiba. Walaa taakuluuha ha cunina agoonta xoolaheeda israafan xadgudub ha ku cunina halaloobin iyo wabidaaran degdeg an yakbaruu inay weynaadaan baad ka degdegaysaan. Ee waman ninka kaana ahaaday khaniyan maalqabeen falyastacfif ha iska dhowra agoonta waxeeda. Waman ninka kaana ahaaday faqiiran cayrna falyaakul ha cuno bilmacruufi wanaag. Faidaa dafactum haddaad dhiibtaan.
Ilayhim agoonta amwaalahum hantidooda, faashiduu markhaati geliya calayhim inay waxoodii guddoomoon ay qaataan, markhaati u yeela. Wakafaa billah, Allah kaafiya, xasiiban isagoo eebba ilaaliya ah. Lirijaali nasiibun, afar aayadood oo dhaxalka uu ka koomo tanaa u aasaas oo in rag iyo dumarba qofkii dhintay uu xaq leeyahay. Aayadduna sababu nusuul bay ahayd jaahiliyada qabla alislaam, intaan qur-aanku soo degin, Nebi Maxamedna eebba uusan bixin, ayaa carruurta iyo dumarka wax lama siin jirin. Qaanuunba waxa uu ahay qofka gar ka soo baxo ee guluf raaca ee gamaan fuuli kara ayaa mudanaya. Amaa qof aan 30 jir gaarin oon gar ka soo bixin oon duulaan raacin, masruuf buu leeyahay maraso. Marka wadaad Umu Kuxa la dhihi jiraa ninkeedii dhintay, laba gabdhoodna waa haysatay. Kolkaasaa walaalkii yidhi waxaan ku siinayo lama arko. Wadaadii baa nabiga u timid, aayaddaanaa timid. Kolka aayaddanna waa aasaas, aayadaha kalena yuusi iyo walakum iyo aayadda suuradda u dambaysa, saddexdaana waa sharxeen oo dadkii inta la qaybiyey oo asal iyo farac iyo zawjaan loo qaybiyey ayaa waxaa faraca yuusiikumullahu fii awlaadikum, labada wax dhashay iyo faracana walakum nisfu maa taraka, kalaala wixii kale xawaashiya ee qaraabahana suuradda aakhirkeeda. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi lirijaali, ragga wuxuu leeyahay nasiibun qeyb ma wada leh, oo wixii ninka dhintayba ragunbaa uruursanaya maya, qayb bay leeyihiin keliya. Lirijaali raggu waxay leeyihiin nasiibun qayb mimaa kiibay ka leeyihiin taraka ay ka tageen alwaalidaan, labada wax dhashay aabbihi hooyo waxay ka tagaan hadday dhintaan, waxay dhaleen ee raga waxay labada waalid ka tageen qayb bay ku leeyihiin. Waalaqrabuun, walaalihii waxay ka tageenna ragga waxbuu ku leeyahay. Sidoo kale welinisaa haweenkuna nasiibun qayb bay leeyihiin mimaa maal xaggi bay qayb ka leeyihiin taraka uu ka tegay alwaalidaan, labadii wax dhashay iyo walaqrabuun qaraabada ay ka tageen. Hadduu maalku yar yahay mimaa kiibay wax ku leeyihiin qalla yaraaday oo minhu maalka kamida aw kasura batay nasiiban qayb mafruudan xag eebba laga gooyey. Oo dhaxalka ilaah nebi uma wakaalan, makhluuq kalena uma wakaalan, subxaanahu caza wajalla isagaa qaybiyey. Sababta waxaa wey, adiga haddii lagu yihaa su-aal hadda haddii lagu weydiiyo oo aabbaha iyo wiilkaaga kee ku xiga la yidhaah, jawaabta waa kugu adkaanaysa. Waxaad tidhahaa ma taqaani, allaa yaqaan. Kolka aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan, inaad weydaxdoo tiraa wiilkan wax igama gelin, aabbahay baa dhaama, wa fii nafsi lwaqti uu wiilka ku dhaamo, ama aad tidhaahid maxaa aabba iga galay odagan dadka ka dhexeeya wiilkayga. Kolka idinku garan maysaan, allaa garanayo. Idan famaa baaluka bilaakhariin, haddaadan aabbaha iyo wiilkaaga wax u qaybin karin, si ay ku kala xigaana aadan aqoonin, ka ku dhow ka ku dheer aadan aqoonin, ka xagga wax uma qaybin kartid. Idan qaybinta xoolaha la qaybiyey allaa tawaliyey subxaanahu caza wajalla. Ina allaha actaa kula dii xaqin xaqa. Annaga marka tanfiid baana laga rabaa. Kolkii qof dhintay yaa jooga intaana dhaxalkii leh, maxay kala yihiin? Kana waa hooyo, kana waa walaal, kana waa kadaa. Qofba intuu leeyahay allah sheegay, intiibaa gacanta loo geynay. Kolka faraa'id waxay noqotay nisfulcilmi, maxaa yeelay cilmiga intiisoo kale oo dhan wax noolun buu ku tacalluqa. Laakiin faraa'id wax dhintay, dadkuna labadaa marxaluu maraa, marna waa nool yahay, marna waa dhintay. Kolkaas sida loo dayacay arag, qawaaniin baa lagu kaaftoomay ama xeer iyo waxaan jirin. Kolkaa dhaxal dhaba ma dhaco, dan baa looga baxay, waa laga maarmay. Marka saa ay dhacdo oo faraa'idii dayacantana waa min calaamati qurbi saaca, kolkaa qiyaamadii baa soo habaasinaysa. Wa idaa xadara, marka haddii dhaxal meeshaan lagu qaybinayo, qaraabaa timid, maydkaan dhintay u qaraabo oo naxdo oo weyraxdo masiibadii kasoo qayb gashoo timid, dhaxalna wax kuma leh. Abtigii baa kamid a, abti qaraabo wey, hooyadaabuu la dhashay, dhaxalna geli maayo. Waxaa kamida habarta habarteed abootadii, waxaa kamida wiilka gabadhaada dhashay, ulul arxaam, dadkii waa dad rixim oo qaraabaa, dhaxalna aan lahayn, see la yeelayo? Raqda intay jirtaan la marti gelinaya. Waidaa xadara hadduu yimaad alqismata, qaybtii xoolaha la qaybinayo agoonta, ulul qurba, waxaa yimid habarta aabbaheed ama wiilkii gabadhaadu dhashay ama abtiga ama eedadaabaa timid, dhaxal geli maysa in adeertii baa timid. Dadka hadday yimaadaan ulul qurba ka dhintay dad u qaraabo ah yimid, walyataama agoon baahan baa timid, walmasaakiin dalley fara madow baa timid, farsuquuhum dadkan yimid maalinta qada in laga siiyo wey, minhum min almaal qabla alqisma, intaan la qaybin baa agoonta xoolaheeda dhaxal geli maayaan, ninkii dhintayna qaraabo la ahaayeen ha laga martigeliyo. Labada qolaba marka qoladan timid ee soo kuftee qaraabada haddii la martigeliyo qowl macruufa loo jeedinaya, wixii waa wax agoon sharaf giddigeed baad mudantihiin, intaan ku raalli ahaadaa laleeyahay. Sidoo kale agoontii madaxa loo salaaxaya, dadkan yimid qaraabadiinii waa aabihii iyo adoogii ay abtiya wax u ahaayeen, labadaba waa loo xirma qaboojinaya. Waquuluu waxaad u tiraan lahum kuwan yimid iyo agoonta labadaba qawlan hadal macruufan wanaagsan. Walyaksha aladiina, haddii maanta adiga aada nooshahay asay agooni ku ag joogto, waxaad ku talagashaa inay berri carruurtaada agoontoodaya. Marka haddaad agoonta maanta kula joogto dhaqaalayso, carruurtaada insha allahu waa la dhaqaalaynayo. Ninkii hebel ahaa ee la yaqiinay ee raxiimka ahaa ee deeqsiga ahaa qaraabo xiriirinta badnaa agoonta dhaqaalayn jiray ilmihiisii wayaa laleeyahy. Laakiin haddaad maanta naxariis laaba noqoto agoonta dayi weydo, hadhow kuwaaga la dayi maayo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi walyaksha ha cabsadeen aladiina dadka low tarakuu hadday ka tagaan min khalfihim geeridooda gadaasheed duriyatan ilmo dicaafan tabar yar khaafuu cabsan lahaa calayhim korkooda, falyataqullah haddeer ilaha ka baqeen, walyaquuluu ha ku hadleen qawlan hadal sadiidan sawaaba. Ina aladiina dadka yaakuluuna cuna amwaala alyataama agoon xoolaheed dulman gardarra ku cuna, inamaa wax kale maaha yaakuluuna waxay cuneen fii butuunihim calooshooda gudaheeda xaalay ku sugan tahay naaran bay cuneen, oo waxay maanta cuneen naar buu isu bedelaya. Wasayaslawna waxay geli doonaan saciiran naar huraysa oon marna la daminay. Lirijaali rag waxay leeyihiin nasiibun qayb mimaa xoolo xaggood baa raggu qayb ka leeyahay taraka uu ka tegay alwaalidaan labada wax dhashay iyo walaqrabuun qaraabadii. Walinisaa haweenkuna waxay leeyihiin nasiibun qayb mimaa xoolo xaggood baa haweenku qayb ka leeyihiin taraka uu ka tegay alwaalidaan labada wax dhashiyo walaqrabuun qaraabada mimaa kii xaggii ayay wax ka leeyihiin qalla yaraadayo minhu maalka kamida aw kasura batay nasiiban qayb mafruudan xageeba laga gooyo la qadaray, allaa qadaray oo gooyey oo waajibiyey. Kadib waxa aayaadka kale iman doona tafsiil buu noqonaya. Ama aayadan waxay sheegtay qofka markuu dhinto rag iyo dumarba in qaraabadiisu ay maalkiisa wax ku leeyihiin calaa maa sayaati tafsiiluhu. Aayadaha saddexdaa ee iman doona ayaa kala dhigdhigi uu ku iman doonaa. Waidaa xadara hadduu yimaad alqismata qaybta maalka ulul qurba qaraabo kuwa u saaxiib oo meydka la dhashay dhaxalkiina aanan gelayn ayaa raqdii issoo kortaagay. Walyataama agoon baa timid, walmasaakiin danley ayrahoo saboola ayaa raqdii xoolihii la qaybinayay soo raacday. Farsuquuhum cunto siiya, minhu maalka cunto ka siiya, waquuluu dhaha lahum iyagiiyo agoonta qawlan hadal macruufan sharciyan lagu yaqaano wanaagsan. Walyaksha ha cabsadeen aladiina dadka low tarakuu hadday ka tagaan min khalfihim gadaashooda duriyatan caruur dicaafan jilicsan khaafuu cabsan lahaa calayhim caruurtay ka tageen haddeer intay alla ka baqaan carruurta ha dhaqaaleeyeena muslimiinta ee agoontaa. Falyattaqullaha ilaah ha ka cabsadeen, walyaquuluu ha ku hadleen qawlan hadal sadiidan toosan. Ina aladiina dadka yaakuluuna cunaya amwaala alyataama agoon xoolaheed dulman ku cunaya gardaro, inamaa wax kale maaha yaakuluuna waxaa keliyatay cuneen naaran fii butuunihim calooshooda gudaheeda iyadoo naartu ku sugan tahay. Wasayaslawna hadhowna waxay geli doonaan saciiran naar huraysa wey. Yuusiikumullah. Kolka aayadatan waxay ka bilowday caruurtii farcii sidee wax loo dhaxashiinay, tafsiil bay u sheegtay waxay dhaaftay male. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi yuusiikumullah, alla wuxuu idin farayaa fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, carruurta aada dhasheen Arrimaheedii wuxuu Alla idiin farayaa in lidakari midka lab uu leeyahay mithlu xadil unsayay laba dhadig dheeftood in lamiduu leeyahay. Oo haddii nin dhinto oos laba gabdhood iyo wiil ka tago, xoolihii waa laysla ekaysiinayaa. Inta laysla ekaysiiyay labada gabdhoodna nis qaadanayaan, wiilkana nis buu qaadanayo. Markaasi waa marka ay sidaa tahay. Ee marka hadduusan wiilba meeshii joogin see la yeelayo? Fa in kunna hadday noqdaan waxaa laga tegay maydka ka tegay nisaa'an waa gabdho keliyeed, fawqa thnatayni laba iyo ka badan wey, falahunna gabdhuhu waxay leeyihiin thuluthaa maal labadiis dalool bay leeyihiin taraka maydka uu ka tegay. Oday baa dhintay, laba gabdhood, saddex gabdhood, afar gabdhood, shan gabdhood, 20 gabdhood buu ka tegay, wiil ma jiro. Waxa hanti ee uu ka tegay saddex qaybood oo isla eg baa laga dhigaya, labaa gabdhaha la siinayo, qaybta hartay fali awlaa rajulin dakar, yaa raga u xigaa laleeyahay, waxaasaa qaadanay. Fa in kunna hadday noqdaan waxa laga tegay nisaa'an haween fawqa thnatayn laba iyo ka badana, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa maal labadiis dalool bay leeyihiin taraka maydka uu ka tegay. Kolka gabar keliyeetuu ka tegay, waa dhintay maydkii, hal gabaruu dhaafay, see la yeelayo? Wiil ma jiro, wuxuu ka tegay laba isla eg baa laga dhigaya, nus bay qaadanaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu wain kaanat hadday noqoto waxa laga tegay waaxidatan gabar keliyeeta, falahaa waxay leedahay annisfu xoolaha uu aabba ka tegay ama hooyadeed ka tagtay oo laba laga dhigay dhig bay leedahay. Labadii waalidaa yimid marka see wax loo siinayo? Waliabaweyhi maydka aabihii iyo hooyadii waxay leeyihiin likulli waaxidin uu mid la arkaba gaar u leeyahay oo minhuma aabbihii hooye kamida asudus xoolihii oo la lix meeleeyey, lix meelood oo isla eg yaa laga dhigaya, meel aabbaa qaadanaya, meelna hooyaa qaadanaya. Waliabaweyhi labadii maydka dhashay waxay leeyihiin likulli waaxidin mid la arka kulligii uu leeyahay oo minhuma labada aabba kamida asudusu xoolihii oo la lix meeleeyey yaa midba meel leeyahay mimaa maal xaggi taraka uu ka tegay ka dhintay. Waa goorma goorta? In kaana hadduu yahay lahu ka dhintay waladun caruur hadday u joogto wey. Ee fa in lam yakun haddayn uba joogin lahu ka dhintay waladun ilmo, waa wiil dhalinyaro oon weli guursanin, xoogaa buu iska haystay, waa dhintay, wuxuu dhalay ma jiro, wuxuu qabay ma jiro, labadii waalid baa dhaxlaysa, see wax loogu qaybinaya? Casabiya farad wey. Saddex markii laga dhigo hooyadu ul bay qaadan, labada kale aabbaa qaadana. Fa in lam yakun hadduusan u ahaanin lahu lilmayiti axadka dhintay waladun ilmaba oo wawarisahu ay dhaxlayaan abawaahu labadii isaga dhashay, faliummihi habartiis lahaa oo athuluth saddex markii laga dhigay yay mid leedahay, labadii kale aabbaale. Walaalaa jira marka. Fa in kaana hadduu u ahaado lahu lilmayit ikhwatun walaalo, faliummihi hooyadiis waxay leeyahay asudus. Kolka habartay dhibeen, aabba waxuma dhimin. Walaalaha jooga rag iyo dumar bale, kolka walaalaha habartii bay dhaqaajiyeen, lix baa laga dhigaya, ul habartii baa qaadanaysa, shanta kale aabbaa qaadanaya. Kolka habartay uga dareen wax alafa mayn helin, habartay lugooye. Fa in kaana hadduu u ahaado lahu maydka ikhwatun walaalo, faliummihi habartiis lahaa oo asudus lix meel meelay leedahay, walbaaqi lilab min bacdi wasiya. Dhaxalkan aan xoolaha qaybinay dardaaran baa ka horeeya, oo haddii qof dhinto see maalkiisii loo maamulaya? Saddex tilaab baa la qaadaya. Yubda-u min tarikati lmayt bimu'nati tajhiizihi awalan wa qabla kulli shay. Nafta markay ka baxdo horta xoolihii milkigiisii waa ka guureen, laakiin waxaa loo maamulaya sidaan soo socota. Tilaabta koobaad isagaa laga duugayo. Duugmada waxaynu u naqaan iyo waxay shareecatan kale laba wey. Waxa weeye marada lagu duuduubayo kafanta, qabriga qolada qoday waxay qaadato, qolada maydka dhaqday waxay qaadato, qolada qaaday waxay qaadato, intaasaa duugmo loo yaqaan. Annaga maydko ma dhowo dhintay unbaan wax barfuuqaynaa leenahay maydkaa la duugaya. Duugmadu waa intaa keliyeed.
Waxa weeye kafanka iyo dhaqidda iyo qaadidda iyo qodidda, ujratu khasaalin wa xamaalin wa xaafirin iyo kafanta, intaas wey waa tilaabtii koobaad. Intaa markii maalkii lagu sameeyo, tilaabta labaad waxa wey uma tuqdaa duyuunu. Yaa maydkan wax ku lahaaya laleey, wixii maas ahaa ee lagu lahaa ayaa la bixinaya. Haddayan maas jirin ama la bixiyo, tilaabta saddexaad tunfadu lwasiya, waa min bacdi wasiya. Muxuu dardaarmaa laleeyahy? Dardaaran shareecada waafaqsan hadduu dardaarmay, maalqabeyn hadduu ahaa oo uu yihi hantidaydii suludkeed mashaariic alkhayriya, masaajid ha lagu dhiso, maxaabiista ha loo geeyo, dadka jirana isbatalada ku jira ha loo geeyo, daha islaamiya oo qiimi badan buu dardaarmay, waa la fulinayaa wasiyadii. Tilaabta afraad, dhaxal dadkii wax lahaa baa loo qaybinayaa, meesha waa lagu kala tegaya. Marka wax toddobadii lagu cuno ama 40kii lagu cuno ama gebgataas ma jira, wixii waa dhamaatay, saana loogu kala baxaya. Min bacdi wasiya, dardaaran ka gadaal uu yuusii dardaarmay bihaa dardaaranka, aw daynin aw qadaa'i daynin. Tartiibkii markaynu ka sheekaynaynay dayntaynu hormarinay, laakiin aayaddu wasiyaday hormarisay. Limaada? Daynta iyo wasiyada sharciyan waxaa ku horeysa daynta, laakiin qur-aanka wasiyada wuxuu horumarinaya daynka. Mutaalibka tan ayaa jira, qof buu ka maqnaa oo meeshaan u taagan, laakiin wasiyada waa cod u dhaafay ninkii dhintay, wax daba taagan male. Si aan loo dayicin daraaddeed ayaa la isku baraarujiyey, oo ilaa tartiibku wuxuu noqonayaa saan soo sheegnay, horta in laga duugo, ka bacdi daynka la bixiyo, dardaarankii la fuliyo, wixii dhaxal wax loo qaybiyo, meeshaan lagu kala tago. Aw daynin aw qadaa'i dayn, dayntii gudinteed gadaasheed. Kolkaasaa ilaah yihi aabaa'ukum aabayaalkii wa abnaa'ukum wiilashiina, laa tadruuna ma taqaanaan ayuhum kooda aqrabu dhow lakum idinka nafcan waxtar. Fariidatan waa masder, yuusiikum bay u tahay, yuusiikumullahu saasuu idin faray, fariidatan qadarid min allaahi eebba xaggii laga qadaray. Min allaahi eebbana kaana wuxuu noqday si joogta ah caliiman alla aqoon badan oo cilmi la-aan ay wax uga dayacmayn, xakiiman alla maamul wanaagsan oo murti leh oo shay la arkaba suu ku habboona ayuu ku maamulay. Yuusiikumullahu alla wuxuu idin farayaa fii awlaadikum, fii shani awlaadikum, ilmihiina arrintooda wuxuu idin farayaa inuu lidakari midka lab leeyahay mithlu xadil unsayey, labada dhadig dheefta ay leeyihiin mid lamida. Xikmada waa muuqataa, xikmada rag iyo dumarka loogu kala badiyey waa cadaalad. Limaada? Waxaa weeye qofka dumara mar aabaheed baa masruufaya, marna walaalkeed baa masruufaya, marna nin qabaa masruufaya, abidkeedba ma dayacmayso. Idan marka xoolaha la siinayo xubu tamalluk, dabeeca bashariya la tixgeliyey oo qofka waxaasaad leedahay way iska jecel yahay. Kolka iyada daa'iman madmuuna waa la kafaalo qaad, laakiin midkan walaalkeeda naag islaameed buu guursanaya, xoolaa laga rabaa, guri baa laga rabaa, biil baa laga rabaa, qaaraan iyo mashaqaa laga rabaa. Kolka in laba gabdhood loola simo waa gaayat alcadli wey, gaayat alcadli wey. Tanna xubu tamalluk baa loo siiyey, oo ilaa maalba uma baahna qof la masruufayo oo la arad bixinayo, ninaa dusha ku wata oo dahab u gadaya ama aabaheed ama walaalkeed, nolosheedaba laguma dayn. Kolka cadliga ee bafiiri lidakari kalab wuxuu leeyahay mithlu xadil unsayay, laba dhadig dheeftood in la eg buu leeyahay. Fa in kunna hadday noqdaan nisaa'an naaga badan fawqa thnatay laba iyo ka kor, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa ma maal labadiis dalool taraka maydka uu ka tegey. Wain kaanad hadday tahay waxa laga tegey waaxidatan mid, falaha waxay leedahay annisfu bar. Waliabaweyhi labada maydka dhashay likulli waaxidin mid la arka kulligii wuxuu leeyahay oo minhuma labada aabba kamida asudus lix meel meesheed mimaa kiibay ka leeyihiin maal taraka maydka uu ka tegey. In kaana hadduu u ahaado lahu maydka waladun caruur, ee fa in lam yakun hadduusan uba ahaan lahu maydka waladun caruur oo wawarisahu ay dhaxlayaan abawaahu labada dhashay, faliummihi hooye waxay leedahay athuluthu saddex meel meesheed. Fa in kaana hadduu u ahaado lahu maydka ikhwatun walaalo, faliummihi habar thuluth ka tagtay asudus ayay leedahay lix meel meesheed. Min bacdi wasiya, tanfiidi wasiya, dardaaran fulintii Gadaasheed baa sidaa wax loo maamulaya. Uyuusi may ka dardaarmay bihaa wasiyada aw daynin aw qadaa'i dayn, dayn lagu lahaa gudidii ka gadaal yaasaa wax loo qaybinaya. Aabaa'ukum aabbayaalkiin wa abnaa'ukum wiilashiina, laa tadruuna idinku ma ogidin ayuhum kooda aqrabu dhowaan badan lakum idinka nafcan waxtarid. Fariidatan qadarid wey, saasaa wax loo qadaray. Qadarkaana xaggee ka yimid? Min Allah, eebbaweyne xaggii baa laga qadaray. In Allaha ilaah kaana wuxuu noqday istimraar si joogtaa caliiman alla aqoon badan, xakiiman maamul wanaagsan. Wallahu aclam.